Xitaa toos Xuutiyiinta loogu duqeyn karo oo leyrhkooda xitaa ka istiraajisan Berbera waa bartaas. Barta la degaya, buurta loo kala bixinaya, buurta hoosteeda la rabo in la dolooshado, in badda hoosta laga soo qodo, ee buurta hoosteeda laga dhigto muxuu ahaa dabaqyo social yaalla. Dagaalka saddexaad la rabo adduunka looga diyaar garoobo waa barta inaadeen. Baddaa lasoo daloolinaya, halkaasaa hoosta buurahaas waaweyn ee halkaas hoostooda la rabo in la qoto. Istiraatiijiyadda ay nimankani degeen waa noocan. Isaaq maxaa faa'iida ugu jira? Wax faa'iida ugu jira ma jirto, laakiin waxay ka shaqaynayaan ogooyada iyo hagardaamada ummadda Soomaaliyeed, inay dadka cadow usoo hogaamiyaan, inay maxaa ahayd deegaanka la qabsado, inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato u horseedaan, intaasinba. Laakiin dowladnimo iyo wax iyaga faa'iida ugu jirta iyo ma jirto, iyana waa ogyihiin. Laakiin waxaan weligoodba dhaqankooda way iska ahayd, wax ku cusub maaha. Waxaan anigu la yaabaya maaha, ilaa Ingiriis ilaa ko ilaa dee awooyaal awooyaal baa arrintan iskoo taxnay. Marka anigu waxaan baa idhahdaa shiikha, xitaa shiikha marka laga sheekeyo, nimanka isku dhiig weeye. Yuhuudda laga sheekeeyo, nimankan waa yuhuud islaamtay. Yuhuudda dhul badan bay ku nooshahay, dadku yaqaanaan, xitaa Itoobiya joogtaa, Soomaaliya qayb baa ka joogta. Nimanka nima sahlan maaha. Marka waa qayb ka mid ah ninku walaalkii de waa isaga hiloobi karaa. Nimankaas dhibaatadaas unbay kolley keeni karaan. Halka loo socdaana xaqiiqda dhabta ah, ninka jahwareer baa la yaalaa, waa buurta dheer.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Anigu buurta Cershiide iyo dhulkaama maqale. Taas waa anada, waa wax ka topic kale oo fiction weeyaan. Anigu waxaan maqla oo factiga un baan ka hadlaa. Boqoradda ma ku soconaysaa inaad ar boqoradda may maqashaa? Balqiisa may maqashaa inaad ar? Okay, boqoraddu mud bay ku jirtaa. Haa, Daahir iyo soo dhawaada. Maakhir Duula siinaya inaad soo dhawo. Maakhir Duula, waa ku salaamay.
Horeer aad bayaan waa ku salaamay dhammaantiin. Horeedhe horta de maanta arrinkan arrinaynu ku baraarugno maaha, waan arrin la ogaa. Nimankana oo la base bay rabeen maaragtay Berbera. Berbera hadday tagaana dee walaal meel badbaadaysaa ma jirto. Nimanka Berbera dee igu way qariyeen, laakiin dagaalada waxba ma qarayso. Dee saldhigii haddeer ay qalabaynayaan oo satellite-kii bay u taagayaanoo hadeer waataad arkaysay maaragtay sawirray soo geliyeen ilahayn biyahaanu samaynaynaa. Waxa ka biyaha laguu sheegayaa waa satellite, ma garanaysaa? Satellite-kii meesha laga taagaya. Ceergaabay xitaa maalin dhowta tageenoo wax ka samaynayeen. Marka satellite-ki waaba la taagay hadda. Seminaaray ku maqan yihiin sida satellite-ka loo taago iyo sida meesha looga shaqeeyo dadkan la baraayay. Dadkii maanta sawiradooda lasoo dhigayay shalay iyo daraad iyo lalahaa waa tallaabsana.
Waa maqlaysaa? Waxaa laga weerarayaa Xuuti iyo Iiraan baa laga weeraraya, waa aragtaa.
Haa, satellite-ki baa marka la taagayaa. Satellite-ki waa la dhameeyey wiigan. Dadka waxaa lalahaa biyahay dadka barayaan, nimankan Yuhuudda oo noo yimi biyahay dadka barayaan. Waa been.
Biyo uma socdaan.
Waxay biyo barayaan male. Waxa waaye satellite-kaasi taagayeen.
Waa lagu qarinayaa.
Ha, waa lagu qarinayaa, waa la satellite-ka taagayeen. Waxaa la barayay maaragtay qaabka satellite loo xiro, qaabka maaragtay meesha dadka tababarkaasaa loo furayay, maaragtay qaabka meeshan looga shaqayn karo, qaabka maraakiibta maaragtay layskaga qaban karo gantaalka, waxyaalahaas walba. Dadkan haddeer seminaar bayba ku jireen naade. Dadkan dhan haddeer ilaa iyo maalinta halkaas seminaar baa loo furay. Waa adiga arkayay meelahaas ka degaayeen. Ilaa Ceer Gaabo seminaar baa looga furay, xagga kale oo Berbera seminaar baa looga furay, Hargeysa seminaar baa uga socday. Marka seminaarkaasoo ah maaragtay satellite-yada iyo sida maaragtay wax loo hogaamiyey. Marka niyo wadankan waa lagu soo duulay. Meeshaana dee qofku hadduu Berbera tegay, dee Boosaaso iyo Laasqorayna dee teg. Meesha ay rabaana inay dabada la galaana waa Gacanka Cadmeed oo waa Laasqoray ilaa iyo maaragtay halkaas oo dee Laasqoray haddaad joogto walaal buurtii baa joogtaa, saama la socotaa horta? Buurtan laguu sheegayaaba oo iska Laasqoray, ma garanaysa? Marka runtii dee wax haddeer anigu mana arko. Dhinacan haddeer Sanaag haddii la dhaho waa satellite baa laga taagaya. Wallaahi anigu dee wax haddeer meesha difaacayana uma jeedo, ma garanaysaa? Oo difaacu walaal nooma xiraa, walaal difaacu xaggaa noogama xiraa buurta Cali Madow. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed maha, waxa weeye meesha tan waa la isla gubanaya walaal. Dagaalkii labaad ee adduunka loo soo wareejiyey maamul damadam iyo Gacanka Cadmeed. Marka lacagaha dad baa og, xitaa gobollada reer Sanaagga niman siyaasiyiina wax ka og waxaan oo lacag ku qaata oo maxaa ku dhahdaa arrinkaa kasoo shaqeeyey. Marka Dee inagu bulshada un baynu iska baraarujinaynaa walaale. Arrinkan waa arrin dhammaaday. Ilaa iyo waxa weeye waxay tegayaan ilaa iyo Gacanka Cadmeed bay tegayaan. Waxa weeye ilaa iyo Lasqoray, ilaa iyo hadeer buursha buurta lagu dagaalamayo.
Maxaa ka dhalan karaa? Maxaa ka dhalan karaa?
Dee maxaa ka dhalan kara dee? Maxaa ka dhalan kara dee? Waxa weeye meeshii dahabkiina waa la guranayaa. Waxa weeye adigana waxa weeye xuutiyiintiiba xagga soo iyana soo maxaabsanaysa oo gantaal kugu soo hagaysa. Xuuti murqaansan baa kugu hagaaya gantaal. Waxa weeye meesha waa gubanaysaa walaal, meesha waa meel gubanaysa.
Habeenkii dhaqayii iyo dhafrayii.
Xuuti murqaansan.
Waxa weeye walaal, xuuti walaal taqsiinta u taagan tahay oo aan seexan walaal, 18 sano aan seexan baa isna kugu soo hagaaya. Waxa weeye iyagu yaa.
Weliba gadaalada isticmaalaya mataqaanaa waa hypersonic, dhulka ka dhex dusayaan.
Haa, marka walaal meesha tan waa meesha laysku arkaya Gacanka Cadmeed.
Lama beled dhulka kula goysay oo kale weeye.
Marka Anigu hadda waxaan idhi in xuutiyiinta la gallo, maadaama anigu aan reer Laas Qorayahay, waan baa noo socota inaan xuutiyiinta aan heshiis la gallo.
May, arrimaha jooji.
Oo aan maaragtay
No, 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 arrimaha jooji.
Annaguna aan satellite halkaa ka taagno, ila satellite xagga laga taagaya walaa.
Ha, laakiin inaad eeg marka wax dhacaan kadib la gal, laakiin hadda ha la gelin because hadda ha ka hor hadda asaga.
Maya walaal, de waxa weeye aniga mar haddii xaaladdu waxa weye arrinta waa la xalay waa adiga arkayay Xasan Sheekh iyo bahalkii Abiy Axmed iyo halkaa inay ka shireen, waa Ismaaciil Cumar Gelle waa tay heshiiyeen Abiy Axmed. De walaal hawshu way socotaa.
Sacuudi Carabiyana waa maqashay soomaa inay dhahaan waa duqeynaynaa anagu.
Wadana kan Marka xuutiyiinta murqaansan anigu isagaa shahaadanaya, isagaa laga qaatay walaal. Waad baan idin salaamaya walaal, hadda anigu warkaasan hayaa.
Daahir, soo dhawow. Garaadkii sultaankii dhammaan sultan, waa mahadsantahay inaad armaaka duula.
Waa salaamayaa, waan salaamayaa dhammaantiin intiin halka saaran, Arka Bayaal iyo Maakhir Dula iyo Boqorada iyo Warka Keen iyo dee intii aanan arkayn oo aarka ugu horreeya.
Boqorada. Daahir, Nimankaba laga dagaala, nimankaba laga diyaar garoobay, nimankaas belay soo wadaan.
Niyo horta gabadhii mulkiyadda Laasqoray iska lahayd waa tana Maakhir Dula. Marka si fiican bay uga hadashay.
Xaaladduba bariga dhexe.
Marka Inaadeen, arrimahan horta waa arrin khatarteeda leh. Arrimahani waa arrimo khatarteeda leh niyahow, lagamana diyaar garoobin markaan si dhaba kuu hadlo anigu intaan ka ogahay. Marka laga yaabee Maakhir Dowladda inay iga xogagaalsan tahay, laakiin anigu intaan ka ogahay lagama diyaar garoobin in adeer arrimahan waa arrimo khatarteeda leh niyow. Dagaalkii Iiraanna dee wuxuu noqday waxa uu ka ballaartay intii la filayey.
Waa sida.
Oo dee wuu fiday ilaa gobolka, wuxuu ku fiday dee ilaa Geeska Afrika xitaa looga bao ilaa Jabuuti oo laftigeeda oo dee Maraykanka u digay oo saldhigiisa meeshaas Jabuuti ku yaalla. Marka niyow xaaladii way ballaaratay. Innaga wallaahi waxaa moodaa haddaynu inagu Soomaali nahay in ma garanaysaa aynu aad u habacsanaan badan baa jirta niyow dadka Soomaalida dhan ee Geeska Afrika.
Innaga inaadan innaga abaar baa ina haysaba, biyo la'aan baaba ina haysee, maxaynu dagaalka
Marka aad iyo aad.
midaa biyaba haysan. Ha.
Marka dhibaatadan niyo ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn baa moogtahay ku habsatay.
Horta loo geliyey.
Marka haddana dagaaladaasaa loo soo waarday. Dee nimankan Yuhuud bay soo xambaarsadeen. Yuhuudduna waa niman fidmo badan. Yuhuuddu waa niman aad u dhib badan. Marka Yuhuuddu waa niman aad u dhib badan niyo. Dee ummaddan Ilaahay ha badbaadiyo niyo. Dad baaba le meelay ku dhuntaan, Soomaalida xitaa meelay ku dhuntaan ma laha oo dhulka hoostiisa. Marka dee waa la arkaya, xaaladdu way iska yare, xaaladdu way iska jilicsantay.
Saare, Daahir, idinka waa buura leh, buuraha Calmadow iyo dhulka miyaa lagu dhudhuuman karaa?
Maya. Maya, anigu waa diyaar. Anigu wixii Hartiya waa u ogolahay, wixii Daarood Ismaaciil.
Buuraha Calmadow miyaa lagu dhuuman karin? Buuraha Calmadow iyo Waqdariye iyo Shidan iyo dhulka.
Maya, wixii Daarood Ismaaciil waa u ogolahay.
Shidan iyo miyaa lagu dhuuman karin iyo Milxo iyo dhulka?
War waa lagu dhuman karaa kaa weliba nimanka abtiyada ahaa oo hawd ka iman jiray.
Ha.
Dhul baan badejinaya.
Maxaad noo kala gurguraysaa?
Intaas waa kaftan abti, waa kaftan.
Haye abti.
Anigu Dhulbahante ma kala gurguro marka.
Haye, bal ku soco.
Marka abti
Walaal Daahir.
Jaano walaal dhulka inaad
Waxa uu kuu soo fuulay mataqaanaa, Daahirow?
Waay.
In la kaftamaan rabay. Waxaan oran lahaa Warsangeliyo dhudhumashada daadaya intaa dhudhumanaysaan meel gaari maysaan. Maxay tahay dhumashada sheegaysaa? Meel ku dhuman waxay tahay miskiin sanid.
Maya de.
Maxaa ka
Maya de, maya, dadka shacabkaa baa la sheegayaa dee, dadka shacabka ah.
Ha dhumanina dee, shacabkiinu dagaalama.
Dee may, dhufays waa loo baahan yahay. Dagaal adoo dagaal ku jira haddana dhufaysku waa muhiim.
Wallahi.
Marka wadamadii waaweynaa baa dhulka hoostiisa qotay, Finland iyo marka dee ilma
Waa sax, dhufaysku waa muhiim dee, maxasaad gashanaysaa iyo haweenka dhufaysku waa muhiim.
Aad iyo aad.
Wada dhulka meel aan dhufays lahayn ma jirtee, maxas iyo waxaad gashanaysaa carruurtee.
Marka way wax walba way hagaagayaan dee. Wixii WhatsAppka Ciro, ninkii telefoonkii laga qabtay telefoon shaydaan buu ahaa. Aqoonsi wixii waa socon waayey, wixii aqoonsi ma ahayn adeer. Waa tii la yidhi dhulkan ay sheeganayaanba 45% waa waqooyi bari.
Waan lasii salaamaya tolo, waan la kaftamayay hoos baa.
War ma wiilkana uu ahaaba?
War waa haga saaxiibkaa weeye, waa ninkii waagi ku oran jiray ciidan Ha, oo habeen aqol ku sheekaysanaysaan dhowr bilood ka hor, hal sano ka hor aan ku oran jiray, Daahir, waxba yaan lagu baabaxsan, mar dhow ciidan badan bay helaysaa iyo Garabay.
Ma ninkii Ismaan Maxamed ba? Kaalay. Kaalay, waa ii kow, waa ii kow nin Cismaan Maxamed oo sawirkii Maxamed Siyaad Barre wata. Odaygii ma haddaad ogaateen?
Wallahi keligay baa wata, cid kale miyaa ku aragtay?
Miyahow, ma reexaan horta, ma kursigaad nimanka isku haysaan mise wax kalaa jira?
Ama Mareexaan kursigaas hadda dadku la isku hayaa, wax kalaba yaa isku qabta, dadku waa tole. Dadku waa tole, kursiga iyo han baa la isku hayaa inaad dadku waa tole.
Adigu Ismaan Maxamed yaa ka tahay?
Bahal baahantay.
Nimanka dalka kharribay baa tihiin.
Wanaajiyey dheh.
War xukun aydin filayn baa Ilaahay gacanta idinka soo geliyey.
Hadda xukunka soo dani kuguma jirno, kaa ku baraarugtay maha doqonyo maadaa baraarugu leh.
Hal marba ninka bah Dhulbahanta meel walba bah Dhulbahanta haysta baa la yidhi.
Oo meel walba inaan haysanaa soo waajib maaha.
Adigu intee meelood baad joogtaa?
Intee baan dalkayga dadka u dhimanay ilaa ilaa sayidki Ilaa sayid waryaa Daahir, ilaa sayidkii baanu dhimanaynay inaan mar dufanka gacmaha gelino soo maaha.
Adigu ilaahay baa kugu dhaarshay, adigu intee meelood baad joogtaa?
Bahar ilaa sayidkii bay dhimanayeen.
Nimankii boqortooyada ahaa ee bahdir ahaa dee meeshooda meeshayada u xirnaan jirtay maxaa?